Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiha, bisha Nofembarna waa 19 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Oromada oo dhexda u gashay kolonyo ay lahaayeen ciidamada Fano oo u soo socday dhanka deegaanka Canfarta, iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya, dagaal xoogan oo dhacay iyo weliba xasuuq baan oo loo geystay Fano kadib markii wadada loo galay ayaan eegi doonaa, iyo galbeedka gobolka City oo ciidamo tiro badan ay kusii qulqulayaan. Ciidamada Liyu Boolisku ma ku jiraan dowlad deegaanka Soomaaliduna maxaa tallaabaha oo ay qaaday ayaan eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga. Mucaaradka Somaliland oo doonaya inay qaadaan tallaabadii ugu dambeysay ay ku doonayaan inay xilka kaga qaadaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo guud ahaanba gaashaanka ku dhuftay waxyaabihii ama cabashooyinkii ay qabeen madaxda mucaaradka. Muxuu yahay tallaabada ay qaadi doonaan mucaaradka oo xilligan u muuqda in ay sii tabargabayaan? Iyo dagaalka argagixisada iyo weliba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya oo meel xasaasi ah maraya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaana deegaanada Canfarta iyo weliba Axmaarada iyo Oromadaba, ayaa sheegaya in kolonyo ay wateen kooxaha Fano oo loo maleynayay inay usoo socdeen dhanka deegaanka Canfarta inay dhexda u galeen kooxo Oromo ah oo guud ahaanba halkaasi jab xoog badan ugu geystay. Kooxahaasi Fano oo ka qayb qaadanaya dagaalada ka socda galbeedka gobolka City ayaa waxaa la filayay inay kolonyadaasi usoo socotay dhanka deegaanka Canfarta, islamarkaana ay doonayeen inay ka qayb qaataan dagaaladaasi lagu hayay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Waxaase ay xoguhu tilmaamayaan in kooxahaasi dhexda loo galay islamarkaana dabka la saaray. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxaha Canfarta ahi ay doonayaan in xilligan ay qaadaan duulaankii ugu dambeeyey ee ay ku rabaan inay kula wareegaan deegaanada galbeedka gobolka City, deegaano fara badan oo ka mid ah, iyagoo isku qaylo dirtay oo meel walba doonaya inay isaga imaadaan, islamarkaana ay qaadaan duulaan kama dambaysa. Waxaana Canfartu ay isku canaaninaysay tan iyo shalay in ilaa iyo hadda ay dhaafi laayihiin dadka deegaanka oo is abaabulay oo guud ahaanba doonaya inay iska difaacaan weerarkooda xaqdarrada, balse Canfarta ayaa arrimahaasi isku dhaliishay oo la sheegay in shirar kala duwan ay ku qabteen gudaha deegaankaasi Canfarta, ayna u qaylo dhaamiyeen meel walba oo isleeyihiin taageero military ayaad ka heli karaysaan. Waxaa xitaa ay xoguhu tilmaamayaan in Canfartu ay u qaylo dhaamisay dhanka waddanka Eritrea oo ay sheegtay ama ay guud ahaanba ka dhadhicisay in dhul uu ka maqan yahay ayna doonayaan inay la wareegaan, taasi oo ay ugu bandhigeen waddanka Eritrea inay siiyaan hub iyo weliba saanado kala duwan si ay dagaalkaasi ay guud ahaanba kooxahaasi Soomaalida ee isdifaacaya ay u jebiyaan. Dhinaca kale, Fano ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya dagaalka, maadaama xilligan laga soo saaray goobihii ay kaga sugnaayeen gobolka Tigreega. Waxay doonayaan inay mar kale colaad ka huriyaan meel kale oo Itoobiya ka mid ah si qandaraaskoodu uu usii socdo. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in Canfarta iyo weliba Axmaradu ay xilligan si aad ah iskula shaqeynayaan, balse Oromadu ay doonayso inay dhanka Soomaalida ay soo marto, ayna kooxahaasi Canfarta iyo Axmarada ee isbahaysanaya ay iyagu ka hor yimaadaan. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in guud ahaanba laga wado abaabul xoog badan magaalada Diridhaba ee ah xarunta labaad ee waddankaasi Itoobiya, islamarkaana dhinaca ku hayso gobolka Shinile colaaduhu ay ka socdaan muddada dheer. Magaalada Diridhaba oo ah magaalo ay wada degaan Axmarada, Oromada iyo weliba Soomaalida, inkasta oo ay Soomaalidu u badan tahay, haddana waxaa socda abaabul xoog badan oo magaaladaasi laga sameynayo, ayna doonayaan in Oromada iyo Soomaalidu ay isku kaashadaan, Axmaradana lagaga saaro guud ahaanba goobaha ay kaga sugan yihiin magaaladaasi iyo weliba agaarkeeda, haddii ay joojin waayaan dagaalka ay kula jiraan Canfarta ee ka soconaya galbeedka gobolka City. Si kastoo ay haataba, Axmaradu waa gardarra ujoog oo meelo fara badan ay dagaalo ka holcinaysaa, waxaana ay doonaysaa inay mar kale dabka qabadsiiso galbeedka gobolka City, halkaasina ay ka dhigto furin dagaal oo ay Itoobiya ku furto. Oromada ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan in kooxa is abaabulay ay xilligan doonayaan inay ku garabsiiyaan dagaalkaasi Soomaalida, ayna tallaabadii ugu horreysay qaadeen oo kooxahaasi Fano ay dhexda u galeen, islamarkaana ay birta ka asleen guud ahaanba wixii halkaasi marayay. Si kastoo haataba, dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa marar fara badan ka hadashay colaadda galbeedka gobolka City, islamarkaana sheegtay in loo baahan yahay in dagaalkaasi lagu soo gabagabeeyo hab nabadeed.
Waxaana shirar kala duwan oo ay Soomaalidu xaadirtay, islamarkaana Canfarta oo ay lagu laaban tahay halkaasi tagtay, lagu sheegay in guud ahaanba ay nabad qaateen labada dhinacba. Waxaana markii dambe dagaalka bilaabay oo guud ahaanba colaadda mar kale soo huriyey kooxahaasi Canfarta ama dowlad deegaanka Canfarta maamulkiisa, oo la sheegay inuu ka dambeeyo guud ahaanba dagaalkaasi iyo weliba in duulaan culus lagu soo qaado dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Xukuumadda deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin colaadaasi ka socota galbeedka gobolka City, iyadoo marar fara badan ay dadka deegaanku nala wadaageen in colaadaasi ayna istaagin tan iyo markii guud ahaanba la sheegay in heshiis beenaad ah ay gaadheen labada dhinac, ayna Canfartu mar walba hoosta ka wadatay abaabul iyo weliba inay maalin walba ay qof Soomaaliyeed ku disho galbeedka gobolkaasi City. Hal maalinna ma uusan istaagin, ayay noo sheegeen dadka degan galbeedka gobolka City, barakicinta iyo weliba laynta lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi City. Si kastoo haataba, haatan dadka deegaanka hubka ayay qaateen, waxaana iyaga oo keliya iska difaacayaan quwadahaasi kala duwan ee weerarka xaqdarrada ah ku soo qaaday. Haatanna waxay helayaan taageero ballaadhan oo uga imanaysa dhanka Oromada iyo weliba dhanka Soomaalida iyo dowlad deegaanka Soomaalida, oo la filayo in halkaasi ciidamo ka tegay dowlad deegaanka ay halkaasi gaadhaan, oo xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska la filayo inay halkaasi ay u ambabaxaan. Waxa ay dadka deegaanku nala wadaageen in haddii ay halkaasi soo gaadhaan ciidamada deegaanka Soomaalida, xitaa tiro yar oo ka mid ah, inay kooxahaasi isaga carari lahaayeen halkaasi oo aanay kusii sugnaan lahaayeen, iyagoo haatanba guud ahaanba u dulqaadan lah weerarada iyo weliba weerar celisyada ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed ee iskood isku abaabulay ee halkaasi iska difaacaya. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Mucaaradka Somaliland oo xilligan u muuqda inay quus ka taagan yihiin cabashooyinkii ay marar fara badan ka gudbiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ugu horreysay in doorashada madaxtooyada la qabto, islamarkaana ay sheegeen in aanay aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland oo xilligiisii uu dhammaaday 13-ka Novembarna uu ku ekaa, oo xilligan ay yihiin saddex guddoomiye oo siman, UCID, Wadani iyo Kulmiye, ayaa haatan doonaya inay qaadaan tallaabadoodii ugu dambeysay ee ay ku rabaan in guud ahaanba ay madaxweynaha Somaliland ugu gardhigtaan si khilaafka jira loo soo gabagabeeyo. Ayay madaxda mucaaradku waxa ay doonayaan in guud ahaanba beesha caalamka ay haatan usoo diraan, kadib markii lagala quustay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ergooyin is-abaabulay oo ganacsato iyo weliba madax hore iyo dad waxgarad ah oo xafiiska madaxweynaha marar fara badan kula laabtay, balse aanay wax natiijaha kasoo bixin kulamadii ay yeesheen xukuumadda iyo weliba madaxdaasi is-abaabushay. Waxyaabihii guud ahaanba lala soo qaaday madaxweynuhuna uu guud ahaanba ganafka ku dhuftay oo sheegay in doorashada la qaban doono midda ururadana ay soo hormari doonto, taasina ay tahay waxa sharciga ah ee ka dhacaya Somaliland, wax kalena guud ahaanba aanay soconin. Haatan waxay doonayaan inay ku dacweeyaan beesha caalamka iyo weliba wadamada deeqaha bixiya ee Somaliland dhanka ka taageera doorashooyinka iyo weliba dhinacyo fara badan oo dhanka horumarinta. Arrintaasi ay rabaan in ay madaxda mucaaradku haatan ay isku dayaan, iyagoo la xidhiidhay Midowda Yurub iyo weliba wadamada reer galbeedka qaar ka mid ah oo Somaliland taageera oo Ingiriisku uu ugu tun weyn yahay. Si kastoo haataba, ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo kasoo baxday ma jirto. Waxaana la filayaa in uu soo gaadho Somaliland wafdi ka socda Midowda Yurub iyo weliba wadamadaasi reer galbeedka ah oo la hadli doona madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maaha markii ugu horreysay ee ay la hadlayaan madaxdaasi Midowda Yurub ka socota, balse haatan waxaa la filayaa in dhambaal ka duwan midka ay horey ugu keeneen inay haatan u keenaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aad aan looga rajo qabin in madaxweyne Muuse Biixi uu bedeli doono go-aankiisa, islamarkaana uu raaci doono waxyaabaha ay u keenaan wadamadaasi reer galbeedka. Rajo badan lagama qabo, balse madaxda mucaaradku waxay doonayaan in ay wax walba u sameeyaan sidii ay uga baaqsan lahaayeen inay galaan doorashada ururada ee haatan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu abaabulayo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.